Waaya saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waxaan rabaa update ku dambeeyey suuqa ama marketka cryptocurrency, insha Allah, inaan idinla wadaago. Xalay newska dhowrta wuxuu kusoo aruuray madaxweyne Trump oo waxa weeye la caleema saareeyey. Marka newska dhanadu Trump baa lagu jiray. Saaxiibayaal, Trump wuxuu noqday madaxweynihii 47aad ee dalka Mareykanka. 45na wuu soo ahaa, haddana 47 mar kale kusoo laabtay. Khudbaddii wuxuu jeediyey, saaxiibayaal, 40 daqiiqa soconaysay, laakiin wax cryptocurrency ku saabsan 40-ka daqiiqo muus uga hadal. Xoogaa waxaa mudda disappointed inay ku noqotay qolyihii dhahayay Trump waa pro Bitcoin, waa pro crypto. Arrimahaasoo dhan xoogaa disappointed ku noqotay. Khudbad 40 daqiiqo soconaysa marna muuse uga hadleen cryptocurrency. Arrimo kale buu runtii uga hadlayay. Arrimo kaleu runtii 40-ka daqiiqo uga hadlay oo ay ka mid tahay immigrationka xuduudda Mexico ee u dhexeysa waxaa weeye Mareykanka. Wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal kale, climate change-ga xoog buu runtii uga hadlay. Arrimo noocaas adag ka hadlay, laakiin hal eray oo cryptocurrency ku saabsan runtii muuse ka hadlin. Sidoo kale, saaxiibyaal, billska uu saxay waxaa ka mid ah xafiiskii uu u magacaabay Elon Musk, DOGE meesha loo bixi. By the way, DOGE-kan ma aha coinkii, ma aha Doge. Waxa weeye waatan Department of Government Efficiency baa la dhahaa. DOGE baa loosoo gabeeya. Coinkii isku magac yihiin. Dad badan baa arka xalay markaan update soo qorayo ku hayo coinka Doge baa wada gelay. Doge ma ahan, laakiin Doge wuu u magacaag yahay. Xoogaa waxaa Doge, saaxiibyaal, loogu xiriirinaya waxaa weeye booskan waxaa loo magacaabay Elon Musk. Elon Muskna Doge coin baa favorite coin u ah. Halkaasa marka laga yaaba inuu coinkan kasoo galo oo xoogaa magac ka helo oo mataqaana sanadkan dhaqaaq weyn sameey. Maahane exactly macnaha magaca horta Doge coin ma ahan. Marka waa xafiis qaabilsan adiga efficiencyga waxaa weeye dowladda xafiis qaabilsan weeye. Waa kana markuu saxiixaya. Dabcan bills badan baa loo keenay, laakiin crypto ahaan anaga kana noqseeyo.
We want to get it done.
This is an order creating and implementing the Department of Governmental Efficiency, known as DOGE.
Okay, that's a big one.
Is Elon Musk going to get a West Wing office?
No, he's getting an office for about 20 people that we're hiring to make sure that these get implemented. We have a problem in this country. You sign an executive order, it doesn't get done for 6 months. As an example, when we allowed the J6 hostages to go out, it might not be approved in
Marka yes, adigu calaamsaarkiisa xalay dhan waa daawanayay. Wax cryptocurrency uu qusaya, saaxiibyaal, muus uga hadlan. Intaan newska, saaxiibyaal, u gelin, qiimo dhimistii waxaa ka dhiman 9 beri bes. 1da bisha way xirmanaysaa dabcan. Marka saa ogtay, coursekii dhammaanba iskuulka 25% baa ku sameynaa qiimo dhimis. Cryptocurrency, forex, dropshipping, editing, video editing, sameynta website-yada, graphic design, barashada computerka, Alibaba, programmingkii ay ka bilaabantay HTML, web developmentkii, ilaa sagaal course ka hena, full stack. Marka yes, you name it, adiga waa booqan kadhaa websitekeena. Qiimo dhimista wax yar baa ka dhiman, saaxiibyaal. News u dambeeyay haddii aan ku bilaabo, booro waaweyn waxaa lagu arkay wadooyinka magaalada Washington oo shirkadda Ripple ay leedahay. Boorarkan baa lagu arkay. Dabcan waxaa leeyahay boorarkan waxay ka turjumayaan maadaama uu xilka xalay iskaga degay Gary Gensler iskaga degay bay Ripple way farxday. Gaar ahaan XRP waxaa mada inay farxay. Marka boorooyin baa lagu arkay wadooyinka Washington DC. Marka danba ugu jirto ninka odayga baa meesha ka tegayo, Gary Gensler. Marka farxadda u tahay XRP, waayo runtii aad buu ugu dheganaa. Saa ogaadeenba, coinkan waxa maxkamad buu runtii waxa la fuulay, ETF keedana wuu ku dheganaa, wuu la gogo-ay coinkan waqti badan hoos ka tusati uu ka hayay, inkastoo hadda qiimo fiican ay marayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkan waxaa la Mark Uyeda wuxuu noqon doonaa mataqaanaa kusimaha commissionerka hay'adda SEC. Ninkaana kusime ka ahaan doona ilaa inta madaxweyne Trump uu ka magacaabi doono gudoomiye cusub, maadaama odayga uu ka tegay. Marka ninkaan ahayn doono kusime ahaan si official baa loo soo dhigay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa meme coins scam in la sameeyo oo family Trump oo kale, maadaama ogeen inuu Trump meme coin samaystay, naagtiisana Melaniana meme coin samaysatay. Marka waxaa macquula in meme coins maalmaha aad aragtaan oo caruurtiisa loogu magacdaro, sida mataqaana Barron oo kale, Ivanka iyo Eric oo kale. Marka fake weeye, wax qorshe uguma jiro. Haddaad aragtidna waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, exchange crypto.com magaciisa qaybta dambe wuu bedelay, appkii wuu bedelay, wuxuu u bixiyey crypto.com buu ahaa. Marka wuxuu yidhi "Buy BTC and Trump". Marka waa dareemi kara madaxa Trump gadaal looga magac daray. 40 sano soo socoto wax badan laga fili doona madaxweyne Trump. Weliba crypto waxa weeye community ay aada u filayaan. Marka applicationkaasi magacoodii saxda ah gadaal bay ka bedeleen, Trump kusoo daray. Marka BTC Trump baa la isba bardhigay. Marka waa dareemi kartaa saameynta uu ku yeelan doono madaxweyne Trump. Sidoo kale, saaxiib yaal, halkan waxa weeye waa akademiyadii Twitterkeedii, waa dropshipping course weeye, waad soo booqan kartaa.
Sidoo kale, saaxiib yaal, walletka Phantom ayaa waxa weeye ka saarmaray Coinbase qiimeynta iOS App Store-ka, applicationada marka la joogo iOS marka lala degayo si u kala horeeyaan. Phantom baa wuxuu galay kaalinta 15aad oo Coinbase bal ka sarreeyay, macnaha Coinbase hadda waa laga horumaray. Marka Phantom walletkan ujeedaan beri dhaweyto hadeer weli waxa weeye labadii beri hadda oo meme coinska Trump Melania baa xoog loo isticmaala ayada iyo Jupiter. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa lasoo bandhigay mashruucyo uu Trump saameyn karo intuu madaxweynaha yahay, weliba mataqaana inauguration party sponsorska kuwii ka qayb qaatay baa macquula. Marka waxaa kamid ah Solana oo kale, Sui oo kale, coinanka isha lagu hayo dabcan waa kuwa jirnaa saan filayo. Ethereum, BTC ayadana ku jirtaa, Link waa coinanka waxa madaxa Trump qayb ka mid ah waxa weeye uu saameynta ku leeyahay. Hadda Elon Musk oo kale Dogecoin buu saameyn ku leeyahay, Elon Muskna asaga hadda xilka loo magacaabay. Marka qaabkaas bay iskula shaqeynaya, wax isku xiran weeye. Marka waa coinan macquul tahay, saaxiibayaal, in ay baxaan. Marka tan waa khudbadii hadda inta idiin sheegay, qoraala weeye aan soo dhigay, waxyaaluhu uu ka hadlayo iyadoo siyaasad unbay qusaysaa. Cryptaha kan u dambeeya kaga jira oo dhahaya waxaan abuuran Department of Government Efficiency, cryptana weliba si toos uma qusayso, laakiin Elon Musk baa lagu saadalinaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, hay'adda SEC ayaa waxay daabacday bayaan ee ku sheegtay Gary Gensler inuu xilka iska casilay si official ah guddoomiinimadii. Marka ninkan waa ku daayay coinan badan oo ama shirkado badan oo ku dhignaa sida XRP, Ripple oo kale leh, waa ayaga boorarka soo dhigsaday. Odaygan waa ku daayay, odaygan crypto aad buu u nibcaa, madaxu uga taagnaa. Sanadkan waxaa la filaya weliba in ETF yada Solana oo kale, XRP in la ansixiyo haddii loo dhiibo qof crypto runtii aaminsan. Sidoo kale, saaxiib, xafladda calaamasaarka Trump waxay kulmisay bilyaneerada dunida dhan bay kulmisay. Elon Musk waa kana oo waxaa shirkadda Tesla oo ninka adduunka ugu taajirsana baa kasoo muuqday, Tesla X iska leh. Mark Zuckerberg, yarka Facebook, shirkadda Meta iskalena kasoo muuqday, Instagramka, Threadka, shirkaas ninka iskale baa kasoo muuqday. Sundar baa kasoo muuqday, Pichai ninka dhahaan oo Google-ka odaygii Hindiga ahaa baa kasoo muuqday. Tim Cook waa Apple asna kasoo muuqday, iyo sidoo kale Mr Jeff Amazon odayga iska lahaa baa kasoo muuqday. Waa trillion dollar lacag ka badan weeye, waa lacagtii qofa baa kasoo muuqday. Marka Trump waxaan ujeedaa sida waxa weeye saameynta u leeyahay. Qayb ka midna way taageerayeen waxa weeye runtii waxa weeye campaignkiisa. Hadda Elon Musk oo kale xoog buu u taageeray, si nin weyn buu u taageeray, dhaqaale ku bixiyay, gobollo badan buu u fadhiyay, waqti badan uu ku bixiyay campaignka Trump wuu dhistay. Waa asaga hadda waxa si fiican ninka ugu dhoweeyay dabcan intaan oo dhan ninka ugu dhoweeyay ee shaqeynaya wey. Marka yee saaxiib yaal, si official ah baa loogu dhaariyey madaxweynihii 47aad ee Mareykanka, madaxweyne Donald Trump. Ninkan waxyaalo badan baa laga baran karaa runtii, inaanu qofka isdhiibin baa laga baran karaa. Madaxweynenimuu ka degay, mar kale kusoo laabtay. Mareykan way adag tahay in xasaas la sameeyo. Marka ninkan taariikh badan buu dhigay runtii waxaa weeye dalka Mareykanka. Dhanka kale, saaxiib yaal, markaa suuqa ku laabano, suuqu maanta xaaladiisa way xun tahay. Madaxweyne Trump coinkiisii waa -40 buu ku jiraa, asaga runtii ugu daran, ugu liito runtii. Waa ujeedaan mostly waa waxa weeye aad bay cagaar u tahay. Hadda tusaale kale BTC kale 101,000 bay maraysaa, Ethereum kale 3200, XRP $3 buu marayaa. Marka Solana aada loo daadiyay runtii, 7%, 206 ay maraysaa, ujeedaa. Marka runtii waxaa weeye suuqa waa iska waxaa weeye naf ma lahan, inkastoo madaxa Trump la caleemo saar, haddana weli wax crypto ku saabsan iyo warkii, saaxiib yaal, ee lama haya. Waaya saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.